Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna ayaanu ku eegnaa xubintan, iyadoona sidoo kale umuuro dhowr aan ku faaqidi doono oo aad kaga bogan doontaan kooxdaadana xidigaha ay doonayso. Halkan baad ka ogaan doontaa caawana maxaa ka cusub suuqa kala iibsiga. Haddii aad ka cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaa inugu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantiin si aad ugu xidhantiin barteena dunida ciyaaraha. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Marsilia ee wadankaasi Faransiiska. Waxay doonaysaa heshiis joogta inay ka seexato wiilka amaahda ay ku haystaan ee William Saliba. Wiilkan 20 jirka kooxda kubadda cagta Arsenal buu amaah kaga yimid. Ninkan nadigu xaq waxay u leedahay markaasi in ay kala hadasho Arsenal inay u ogolaato heshiis inay ka seexato, laakiin Marsilia waxay doonaysaa ninkan in marka hadaladiisa dhameyso, heshiiskan ay soo gabagabayso ilaa 2024-kaba, iyadoo markaa awood u leedahay baa la tilmaamaya inay sii haysato. Lakiin Arsenal mushkiladda waxay tahay ninkan nadiga kubadda cagta iyadoo Arsenal ma dooni inuu isagu ciyaaro, sababto wuxuu doonaya inuu gebi ahaanba kooxda Marsilia waqti qurux badan, wuxuu kamid yahay kuugu fiican markay timaa horyaalka wadanka Faransiiska difaaciyan xilciyaareedkan. Naadiga kubadda cagta Dortmund waxay danaynaysaa inay dejiso heshiiska Xakim Ziyech, kaasoo January ba ay u dagaalami doonto. Wararkii ugu dambeeyey shabakada Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Dortmund hadda inay ku fakarayso in wiilkan amahay kusoo qaataan, kadibna ay iibsadaan. Marka laga hadlayo ninkan, fursada cusub bay u tahay Jarmalka. Midda koowaad, naadigan markaasi cadaadis badan ma jiro, cadaadiska Chelsea kugu saaran, boos joogta waa helaysaa marka laego, iyadoona mustawo wanaagsan aad la samayn karaysid. Ninka Jesus Reynoso kooxda kubadda cagta Reinier ee ka keentay Real Madrid ayaa la fili wax badan inuu qabsan doono, laakiin canugu waxa waa ma gaarsiisana heerkii la rabayo. Mustawihiisu markaasi mashaakil buu noqday. Xitaa xulka qaranka wadankaasi Brazil dema xumayn kulamadii ugu ciyaaray markaa koobkii Olombikada, laakiin haddana Dortmund waa lasoo muuqan kari waayo. Xakiim Ziyech bay doonayaan waqtiyada soo aadan in ama ahaan iyagu ay ku qaataan, kadibna ay iibsadaan marka laga hadlayo, laakiin ma cadda markaasi qaabka loo ogolaan karayo, laakiin sheekadu way kala caddaan doontaa marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay danaynaysaa sidoo kale inay jaxiimada ama godka naarta isaga ku jiro ninka Van de Beek iyagu ay kasoo bixiyaan. Shabakada markaasi Fichajes iyadu waxay tilmaamaysaa markan Real Madrid in iyadoo dooq raqiis ay u arki karayso markaasi wiilka Van de Beek, maadaama uu ku dhibaatooday kooxda, maadaama wixii uu doonayo kooxda uusan ka helin, lafsadeeda United wixii ay doonayso wiilka aysan ka helin. Chance ba lama siin, maxaa laga helaaba? Ha de saddex kulan iska day, laba kulan oo lagu soo bilaabo maaragtay marka lago ma jirto, intuu yimidba ma soo helaysid. Marka nadiga kubadda cagta marka Manchester United wiilkeeda Van de Beek waxaa looga gacan hatinayaa garoonka Santiago Bernabeu kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin ma caddo qaabka marka kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid u qaadan karayso, ma amahaan, ma iibsasho toosa, mise waan arki doonaa warkana sida markaas uga miro dhali karayo, iyaduna ma cadda marka laga hadlayo. Conte wuxuu doonayaa kooxdii isagu u dhisay, caadiyan ninka waa caadadiiso, kooxda isagu u dhisay inuu burburiyo oo ku noqdo. Waa waxa markaasi markii ugu horreysay san ahayn oo ku noqonayo. Juventus baad aragteen, wuxuu isku dayay marka xidig inuu kasoo qaato, akhirkiina isagaa burburiyey marka lago. International ayuu hadda doonaya markaas inuu kasoo qaato difaac adag. Difaacaasi Stefan Fiq baa la yihahdaa. Kooxda kubadda cagta Spurs ayuu doonaya isagu inuu keeno, 29 jir, laacib macquula, weliba xitaa aada u soo dhaweyn doono ninka Conte, isla markaana haddii uu ogolaado heshiiskiisa 18 bilood baa la tilmaamaya inuu uga hartay, isla markaana 40 milyan ganiga sterlinka baa lagu qiyaasaya. Tottenham dhaqaale ahaan way bixin doontaa, weliba xitaa dad badan kama qabayso xidigo culus suuqa inay u keento ninka Antonio Conte, sababtoo ah saameyntiisu isagu iyo taabashadiisa waa muuqan karaysaa. Wuxuu u baahan yahay kaliyo markaasi toddobaadyo ama xitaa markaasi dhowr bilood si markaa mustawo wanaagsan kooxda kubadda cagta Tottenham kaga tuso. Afkaarteeda way caddahay, koox iyadu xitaa markaad dhaliilaysa aad garanaysa qaladaadka iyadoo ay galayso, aad leedahay qaladaadka, qaladaadka, qaladaadka. Marka mashaakil markaasi badan ma qabayo Antonio Conte, maxaa yeele afkaartiisu way caddahay marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta Tottenham wuxuu doonaya marka Stephen Vick, wiilkii uu ku tababari jiray kooxda kubadda cagta ee Inter Milano, isagu inuu keeno marka la eego. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku biraysaa kooxaha u tartamaya Karim Adeyemi. Adeyemi waxaad ogtihiin kooxda kubadda cagta Blaugrana in safkeeda looga ganaatinayo, sidaas shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay ayaa warkaa qoraysa. Barcelona ma aha naadiga kaliya ee wiilkan doonayo. Liverpool baa ka mid a, Dortmund baa ka mid a, Chelsea baa ka mid a, Juventus baa maqlayseen, intuba way doonayaan markaas baa laleeyahay wiilka inay qaataan. 40 milyan bay Salzburg iyagoo ku qiimeynayaan waqti xaadirkan. Nadiga kubadda cagta Barcelona aad bay u daneynaysa, laakiin Bayer baa lafsadooda kaga horeysa baa leeyahay naadidan kuu sheegayna la tartamaya marka laga hadlayo. Karim Adeyemi laacib daayar macquula, imkaaniyaad fiican leh, weliba xitaa uu baahan yahay isagu inuu koro caqliyan iyo weliba xitaa muuqaal ahaanba marka la eego. Nadiga kubadda cagta Barcelona marka way la tartami doontaa, weliba January bay isku dayi doonaan, sidaas bay tilmaamaysaa shabakada Sport. Inkastoo dhaqaale xumo ay hayso kooxda, haddana ma la garan karayo haddii naadiga iyagu ay awoodi doonaan inay la tartamaan naadiyada waaweyn ee dhaqaalaha xoogan iyago ku fadhiya.
Haddii aan kuu sheega ka waran ninkii Sterling ahaa, waxaaba dhici karaysa dalabka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal inuu aqbalo bedelkeeda kooxda kubadda cagta Barcelona. Baryahanba waxaad maqlayseen Sterling waa hadal buu kula jira kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu doonaya isagoo halka inuu aado, sidaas baa socotay. Hadda Sterling waxaaba dhici karta baa leeyahay inuu aqbalo dalab kooxda kubadda cagta Arsenal kaga yimaada ka hor inta uusan aqbalin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Shabakada Transfer Market Web waxay tilmaamaysaa Raheem Sterling isagu sidoo kale ay hortaallo fikrad ah ku biirista kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Naadi kale oo Ingiriis isla markaana doorasho buu haystaa, isaga ayaana go'aamin doona haddii uu sii joogayo. Maxaa yeele waa loo sheegay, waxaa la yidhi line up ha iigu imaanin, aniga booskaas anaa leh, iska daa baa la yidhi, iska hilmaan, ani ha igu imaanin. Sidaas buu isagu cadaystay Pep Guardiola. Sidaas daraaddeed ninka laba isagay jirtaa inuu ka fakaro isagoo go'aan uu qaato, isla markaanu yidhaahdo waxaan qaadanaya go'aanka iyo go'aanka, iyo markaasi inuu ka fakaro oo uu raaco markaa odagu wuxuu u dejiyo Pep Guardiola. Laakiin sheekada weli maysan markaas soo dhawaanin baa leeyahay. Raheem Sterling sheekadiisu ma dhawa. Nadiga kubadda cagta ee markaas Barcelona waxaa leeyahay wiilkaasi Arsenal baa wadada u geli karaysa. Kubadda cagta Juventus oo kale waxay doonaysaa markaas iyadu xidigo dhowr suuq inay kasoo qaadato, laakiin maanta waxaa jira warar waaweyn oo soo baxay oo warbaahinta qaar iyagu ay qorayeen Juventus iyo Arsenalba ku saabsan. Wararkaas waxay ahaayeen nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal inay helayso naadi kale oo iyadu ka qaada kiilkii Nicolas Pepe ahaa, isla markaana rekoordadiisa aad bay u liitaan, wax badan wiilka ma uusan sameynin, naadigu marka kuma faraxsana, lafsadiisu kuma faraxsana, mashaakilo biljumla baa ka haysta. Laakiin waqti xaadirkan naadi ka qaada oo meel kale geysa baa la helaya baa leeyahay, sidaas bay qoreen warbaahinta qaar. Laakiin warar kaloo la qoray baa jira warbaahinta Talyaaniga iyaduna xigan doono. Midda koowaad waxay tahay Mirror kale oo iyadu sheegtay ninka markaasi Juventus hadda inay doonayso, isla markaana heshiis dhaafsi Pepe uu isagu aadi karayo kooxda kubadda cagta ee Juventus, sidoo kale Kulusevski isagu iman karayo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Macnaha heshiis dhaafsi inay wada galaan laacib yar oo iska qiimihiisa aad u hooseeyo iyo laacib markaasi 72 milyan heshiis qiimihiisu markaa fashil uu yahay, sida markaa qiimeyntu ay noqonayso. Nadiga kubadda cagta Juventus markaa Pepe bay qaadanaysaa, halka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal, laakiin Calcio Mercato warkaas waxba kama jiraan bay leedahay, ma xiiseynayso Pepe walaa heshiiskaas dhaafsi bay danaynayn. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay waxay doonaysaa iyadu Rabiot inay markaa iyadu soo qaado, saas baa la tilmaamayaa. Caawa Calcio Mercato waxay leedahay Rabiot 26 jirkan inaad ku aragtaanba naadiga kubadda cagta Chelsea waa suuragala, bedelkeeda Saul Niguez ayaa laga yaabaa isagu inuu Stamford Bridge ka tago ama ahaan naadiga kubadda cagta Atletico uu ka yimid, in Juventus isagu aada baa suuragala. Xitaa ugu yaraan 6da bilood waxaa dhici karaysa Juventus in la siiyo wiilkan, isla markaana Saul bedelkiisa uu isagu yimaado ninkii Rabiot ahaa. Macnaha ama Saulkiina xitaa la idin rooya, Saulkiina Saul aan noo ron amay ka dhacdaa. Marka nadiga kubadda cagtaas baa leeyahay wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaano nadiga kubadda cagta Juventus waxay qaadan karaysaa baa Saul, bedelkeedana ninka ayaa la qiyaasaya markaasiyo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa noqonaysa baa leeyahay naadiga ugu dhow ee qaadan karaya Erling Haaland, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu hadda wiilkan ay doonayso Chelsea waxaa leeyahay Man City iyo weliba naadiga Real Madrid iyo Barcelona labadu way danaynayaan. Shabakada Sport oo kale waxay tilmaamaysaa sabab baa jirta oo naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadu ay u qaadan karayso wiilkan, isla markaana Madrid ay u qaadanayaan. Madrid waxay diiradda saaraysaa ninkii Kylian Mbappe ahaa. Waa asbaab kale baa leeyahay wiilkan ku khasbaysa naadigan in gebi ahaanba aysan sii qaadan, isla markaana iska dayso oo ay diiradda saarto kan weyn oo markaasi waa Kylian Mbappe. Heshiiska bay isugu geyn doonaan. Warar soo baxay taa waxay tilmaamayaan Mbappe isaguna iska diiday bishii January inuu ku biro kooxda kubadda cagta Madrid, saas baa la tilmaamayaa. Si xora buu isagu uga fakeri doonaa. Laga yaabay Premier League inaad ku aragtaan Mbappe, ha Mbappe ba ayay Premier League inaad ku aragtaan waa laga yaabayo dalab macquula, qiimo iyo weliba xitaa in la yidhaahdo aye Ronaldo uu yidhahdo aye anaa kuu jooga meesha kaale mo Zidane intuu kaga soo horeeyayo waa Zidane haddii uu qabto wax dhici karaya in la yidhaahdo qalcadda Anfield imo Klopp baa kuu joogo oo wax dhici karaya, isla markaana City oo kale Pep baa kuu jooga, Tuchel Chelsea oo wax dhici karaya. Marka intuba inkastoo Chelsea ay soo ceyrsadeen isagoo yar oo weliba wiilkan aan qaan gaarin bay soo bursadeen, isla markaana ay yidhahdeen wiilka ama siinin. Marka Erling Haaland waa sabab baa leeyahay keenaysa ama asbaab ka mid a asbaabaha oo keenaysa kooxda kubadda cagta ay Real Madrid isaguna uusan ku biirin oo uu ku biiray Chelsea ama kooxaha kale, isla markaana uu iska diido. Sababtuna waxay tahay in xidigan marka aysan macquulayn sheekadiisu. Adigo santiisii sheer garay saaxiibadana wadaaga salaam.